Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirka daahfurka Midowga Shirkadaha Maalgelinta Yaryar ee Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SOMA. Shirkani ay soo qabanqaabiyeen Ururka Shirkadaha Maalgelinta Yaryar ee Soomaaliyeed ee SOMA, oo taageero farsamo iyo mid maaliyadeedba ka helaya hay-adda ICIF iyo mashruuca ILED oo markaasi maalgeliyo Midowga Yurub. Shirkani waxaa lagu soo bandhigayay ujeedooyinka aas-aasiga ah ee ururka SOMA, caqabadaha uu xalin doono iyo fursadaha uu abuuri doono. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay adeegyada bulshada markaasi ay u hayso shirkadani. Ugu horeyntii waxaa shirkani ka hadlay Maxamed Cabdi Suldaan, guddoomiyaha Ururka Shirkadaha Maalgelinta Yaryar ee Soomaaliyeed ee SOMA, asiga oo sheegay in ururka SOMA uu caqabadaha ka xalin doono, fursadana u abuuri doono bulshada Soomaaliyeed.
Somali Microfinance Association oo maanta daahfurkiisa aynu u joogno halkan, iyo sidoo kale bii'ada microfinance Somali Microfinance Association uu mathalayo, oo iyadana bandhigiisa iyo adeega bulshada ay u hayaan iyadana bandhigeeda la sameeyey. Labadaba waxaan rajeynayaa wax badan laga arkay. Somali Microfinance Association almost hadda 6 bilood buu shaqeynhayaa. 3dii bilood ee hore almost wuxuu ku shaqeynhayay hab ku meel gaar ah oo diyaarin ah, nidaamkiisa in la diyaariyo iyo institutionalizationkiisii. 3dan bilood hadda dambena hab formal ah oo institutionally uu qaab official u shaqeynhayo, nidaamkiisii hay-adeedna uu dhammaystiran yahay ayuu hadda ku shaqeeyaa associationkan. Akhyaaray, waxaa loogu talagalay dabcan, saaxiib aan rajaynayo inuu Himilo ka socday baa ka dhawaajiyey, dunida wuu ka jiraa organizationkan, associationkan isagoo aada u awood badan ayuu wadamada adduunka ka jiraa. 90% baan rajaynayaa wadamada dunida inuu ka wada jiro. Aad buuna u awood badan yahay, weliba aad buu wax u gooyaa, sababtoo ah bii'adan maadaama wadamadu dib u dhacsan iyo bulshooyinka dib u dhacsan ay ganacsatadooda iyo dadkoodu duruufahoodu ay bii'adan dhacaan ama ay halkan dhacaan, ayay kaalin xoog badan ku leeyihiin. Marka Somali Microfinance Association marka waxyaabaha loo asaasay waxaa kow ka ah inuu bii'ada noocaasa coordinate gareeyo.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ka kala socday shirkadaha kala duwan ayaa dhankooda tilmaamay muhiimadda shirkani iyo markaasi sida bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karto.
Dowladda iyo guud ahaan dadka sectorkan ka shaqeeyo iyo international donorskaba waxa aanu ku boorinaynaa oo aanu xoojinaynaa, carabkana ku adkeynaynaa inay muhiim tahay in shaqadan halkaas laga sii wado. Waxyaalo badan oo mataqaanaa abuuridda, yareynta shaqa la-aanta dhalinyarada iyo horumarinta sectorka wax soo saarka ah in xoogga la saaro.
Inaan helno association ama midow ay leeyihiin shirkadahaasi waxay keenaysaa in sare loo qaado adeegii aan u haynay bulshada iyo halbeegyada ama halbeeg inay u noqoto adeegyadaas aan u qabanayno bulshada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maanta waxaan u joognaa daahfurkii ururka, laakiin sanad ama muddo kadib inaan bandhigyo kuwan ka waaweyn la imaan doono.
Ururada noocaanihi adduunkao dhan waa ka jiraan, weliba waa very powerful. Marka waxaan rajaynayaa innaga Soomaali ahaana inaanu ka mid noqon doono ururadaas adduunka. Markaad fiirisid wadamada Asia, Africa, kulli markaad fiirisid, waxa weeye waxay ka awood badan yihiin ama ka waxtar badan yihiin bangiyada waaweyn qaarkood, waayo inta badan small businesska iyo dadka danyarta ah bay runtii wax badan u qabtaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadani guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, asiga oo sheegay in taageero markaasi loo muujiyo shirkadaha yaryar, ururka Soomana uu kaalin weyn ka qaatay sidii loo horumarin lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Aaday fursad noogu tahay, waa dhiirigelinayna, waana soo dhaweyneynaa. Waxaanunu aragnaa horumar iyo wax la taaban karo inta hadda aan muxuu ka ogaanay inay soo qabteen. Marka ayaga aadaan ugu hambalyeyneynaa, waxaan leenahay hore usii socda. Bulshada ka faa'iidaysateen waxaa la tacaamushayna waxaanu rajeyneynaa inay guusha ganacsiga oo ay ka gaareen inay kusii socdaan, ayaguna aaminaada iyo isxilqaanka maalgelinta loo sameeyey inay kasoo baxaan. Annaga haddaanu nahay ganacsato, mar kasta hay-adahaas microfinance-ga waxay noo noqonayaan caawinaad. Dhalinyarada hadda meeshaan fadhido aan ujeedana, kolley waxaanu garanahay dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey inay ka mid yihiin. Marka wax kasta oo dhalinyarada dhiirigeliyaana Madaxda ganacsatada waxtar bay u yihiin, marka waa soo dhaweyneynaa.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.